Ummaddii reer Jabuuti oo in la quudiyo u baahan, in cuno dhan oo welibana wax waliba ku jiraan in la geeyo Somaliland, la yidhaahdo waxaa timid abaari iyo balaayaa timid. Jabuuti baaba iska abaar ka joogto oo abaaraan ka dhammaanba. Bal Xasan, arrimaha siyaas ku qabanayaan iyo baabuurta wixii ku jirana sheeg. Bal siyaasadda Jabuuti iyo raashinkana waxaa kaga soo baxay ummadda u sheeg.
Xasano, waxa weeyaan waan ognahay horta abaartu meel kastaba way ku dhici kartaa, waa wax jira oo laga ogyahay, wax laysku ogyaho adduunka caam oo ka jira weeyaan. Laakiin waxaa cajiiba si dhaqaalaha Jabuuti, dhaqaalaha waddanka Jabuuti markuu gargaar bixinayo, gargaarka ma waxa lagu bixiyaa nidaam dowladeed ma nidaam qabiileed baa lagu bixiyaa gargaarka? Warka sharciga wuxuu dhigayaa waddanku, waddan markii la leeyahay sharci buu leeyahay. Waddanna waxa ku nool qoomiyad kastaa ku nool, Ciisaa ku nool, Canfar baa ku nool, maxay ahayd, Soomaali kalaa ku nool, Carab baa ku nool, Suudaan baa ku nool, tafiirtooda Suudaantaa ku nool, Greek baa ku nool, Jabuuti, Talyaani baa ku nool. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa waddanku markaad waddan caawinaysid ama dad aad caawinaysid, nidaam bay ku socotaa, wax sharci ku socda weeyaan. Iminka haddii la yidhaahdo Laanqeyrta Cas yaa caawinaysa Jabuuti, dowladda Jabuuti maxay samaynaysaa markay caawinayso ummad ku nool waddan kale ku nool? Markay caawinayso aynan ahayn Jabuuti, maxay samaynaysaa dowladda Jabuuti? Waxay samaynaysaa dowladda kale la xidhiidhaysaa way leedahay caawimaadkaa baan ku siinayaa, ama hay-adaha dowladda ee Laanqeyrta Cas ka mid tahay, hay-adaha dowladda la shaqeeya madaxa bannaan, ama hay-adaha dowladda wax caawiya. Dowladdu wax leedahay hay-ado gaar oo dadka caawiya leedahay, sida Maraykanku USAID uu leeyahay, Jabuutina way leedahay qaar caykaas oo onarsta kaydu aba maxay leedahay Jabuuti oo la garanayaa. Marka caawimaadku waxaa la mariyaa meelaha baa la mariyaa oo loo mariyaa oo nidaam buu iska leeyahay waddan marka lagu leeyahay, waa wax nidaam leh oo nidaam la dhigtay oo dadku dhigteen oo lagu soconayo. Maaha wax uu qofkii Geerise ka yimaadaba ama maxay afartii ariya loo dhiibay kasoo cararee dacwada kasoo cararay inuu sharci gooniya la yimaado maaha maaragta. Marka Xasanow, sidaan halkan ku arkayno nidaamkii dawliga way ka baxday, waa qabiil. Maashi Ismaaciil wuxuuna leeyahay qabiil baa meesha lagu shaqaynaya, qabiil bay ku soconaysaa. Waadiga arkaya raashinka waxa geeyey waa Maxamed Jaamac. Raashinkaa laguma iibin lacag buu Maxamed Jaamac leeyahay, waan garanaya mushaar ku qaata Maxamed Jaamac oo raashin uu leeyahay, lacag buu leeyahay, laguma iibin. Waan ognahay afarta ilmo Geerisaa markay shalay noo yimaadeen inay waxba haynin, waan ognahay Xasanow, oo xoolihii dowladda tahay waxaanay gacanta ku hayaan dowladda laga dhacay, tuugadii la dhacay waddanka xadeenaya. Marka raashin baan geynaynaa, ilaa Faysal Cali Waraabaa ka hadlay, ilaa cid kastaa ka hadashay arrintan. Ag way geeyeen, way fiican tahay. Lughaya iyo Geerisoon baa la geeyey. Weliba waxa yaaba raashinkani meel kale lama geyin, Lughaya iyo Geerisoon baa la geeyey. Tayaabka waa taa ma aragtay. Somaliland Ciisaan u geynaynaa bay yidhahdeen, Somaliland ku nool oon u gargaaraynaa iyo Gadabuursigaan u gargaaraynaa Somaliland ku nool oo maxay hayga. Raashinkiina waxaa la geeyey Lughaya iyo maxay Geerisoon baa la geeyey, meel kale lama geyin. Ma garan? Waxa weeyaan dadkaasi waa abaarun waxa ku dhacday, maaha dagaal kuma dhicin, duulimaad kuma dhicin, balaayo kale kuma dhicin. Marka waxa weeyaan Xasanow, loo gargaaro alla siiyo waa sax, laakiin nidaam bay leedahay dowladdu la mariyo. Maxamed Jaamac ama ilaalada madaxtooyada ma hay'addii Laanqeyrta Casba muxuu yahay horta isagu ninkani wasiirka arrimaha dibadda wax kastuu noqdaa. Marka waxa weeyaan lama marin hay'addii oo gargaar maaha, waa wax siyaasadeed. Waxa markay halkaa marto ilaaladii madaxtooyada, ninkii ilaalada madaxtooyada markuu raashin ku qaado dowladdu leedahay, lacagtii dowladdu leedahay ugu qaado, waa siyaasad, maaha nidaam gargaara maahna, waa siyaasad. Waa caddaan laleeyahay annagu dadkaygaan caawisanaynaa, meeshan waxaan u joognaa inaan reerkayga ka caawino, waxaan u joognaa meeshan inaan reerkayga wax uga qabanaan joognaa, xoolaha inaan ku dhacno, xoolahayga inaan dhacno reerkayga u geysanaan joognaa, sidaan baa laleeyahay, wax kale maaha. Ma garan? Marka waxa weeyaan Xasanow, muxuu ahaa ii sheegeen ii sheeg. Marka waxa weeyaan Xasanow, arrintani sidaa wax sidaa bay tahay. Haddaba rag baad arki haddana ku odhanaya Ciise waa wada Ciise, war Ciise Ciise wada maaha, maaha, maaha. Wuxuuna wahayn baan kuu sheegaya Xasanow, wuxuuna wahayn shalay toole markii galbeedka maxaa yeelay Cundhufiya Cadeyta lagu laayay dadkii aad arkaysay ubadku yaryaraaye dadku haray, maxaa yeelay dariiqa ay joogeen ay ooyayeen ee lacagta loo baahinayo dowladda Jabuutiya sheegi la sheegayo. Marka qof reer Jabuutiya rag baa isku tegey, Ilyaas Muuse Dawaale kuwa waxay isku yihiin ma abtiyaalihiin u yihiin ma garanayo, ganacsade ayaa isku tegey, lacag yar bay ku gegeeyeen oo waxay leeyihiin ganacsi yar oo xawaasha. Waxay yidhahdeen dadka galbeedka ku dhibaataysan ayaan u geynaynaa raashin aan ku caawinaynaa bay yidhahdeen. Waa la xidhay raggii, gabood baa la geeyey. Ragga Ciise Ciisada lagu daalinaya kuwaasi ma Ciise miyayna ahayn? Ma Greg baa kuwa loo la diidan yahay inaan la caawiyo galbeedka Sooma Itoobiya la caawinayo? Ciise miyayna ahayn? Ka Gaarasiya Lughayo jooga Ciisuhu yahay iyo Ciisahan waa laba Ciise kala tahay. Markaa wax ka dhigan tahay dee Ismaaciil Cumar markuu xidhayo ninkii galbeedka caawinayana kama hadli karaysi laleeyahay la xidhayo, Lughayana uu dirayo iyo Geerisana uu dirayo, maxaa yeelay ilaaladiisa ninkii madaxa ka ahaa. Miyayna qabyaalad cad ahayn baashaasi oo loo cadaystay oo laleeyahay waryaadaheen annagu sheekada yare, shidaaradda yare, riwaayadda yare Ciisada waxaan ila nimaadnaa marka nalaga riwaayadeysanayo ee inta kale filinkaabaan anagu iska jiranaynaa, waa ka halkaa waan cadaysanay weeyaan. Maarkii Xasan waxa la leeyahay wayna iska cadaynayna, hadalka laga warwareega mahayna. Waa sidaa sheekaduna waxay noqotay. Annagu meeshan reer baan u joognaa, reerka ilmo Geerisaan u joognaa, ilmo Geerisaan ka biilinaa meeshan, maxay ahayd, oon ka quudinaa oon ka noolaysiinaa, waxa kale waxba nagama gelin. Waa qabyaaladii iska cad oo la cadaystay, ma garani. Ta kale Xasanow, abaarta Ilaah baa keena oo waa wax dadkana ku yimid uu Ilaahay keena, Ilaahay ka dulqaaday ee waanu roobkana u diiyaan leenahay, ducaan ugu daraynaa. Dadkaasi wax ay dhimeen ma jireen. Waxa weeyaan Xasanow, laakiin galbeed dadkii lagu leynayey ee Cafar baa layse lalaa, Cafar ma leyn dadka, waa nagii hore u sheegnay, 100 goor soo cadaynay. Dadkii inta lacag laga shubay Jabuuti, waa ilmo Geeris waxa lacagta shubay ee u shubay ciidanka Itoobiya u shubay raggii ay ku dhex lahaayeen. Dadkii inta la qaaday magaaladii loogu tegay baa 400 oo dumar iyo ubad iyo odayaal saa inta loo qaaday baa lala tegay bannaan oo ciidanku gaari ku gureen oo yidhahdeen Cafartii, ciidankii Cafarta, dowladdii kililka Cafartoo hubkiisii wataa, Liyu booliiska Cafarta lagu soo duuloo naga qaadaynaa ee kaale inta la yidhoo meel bannaan lala tegay baa rasaas lagu furay. Waxaa lagu duuday xabaalo wadareed baa lagu guray dadka Xasanow. Xabaalo wadareedkii lagu yaa lagu guray. Markaabaa video yar lasoo duubay, videogana yaa soo duubay? Gadoodo iyo wax la dhahdaa gabadh adeer u yahay ninkan, muxuu ahaa, eedeyga Jaamac Geela loo duubay, soo duubtay videogii baa dhulkana la meeri lala maray. Videogii waan aragnay, waa naga arkaynay, maydulka ma oolin. Odayaal yaroo Canfar iyo islaamo yaroo sita maxay duruuc baa baarbaaranaya iyo bilaqaysanaya. Kuwan dadkan ma leynin meesha joogay, waan iska garanaynaa. Dadkan kale bilaqaysta laga yiri waa loo yeedho, dadkan ma leynin Xasana, waan iska garanaynay. Marka Jabuuti baa laga maalgeliyey xasuuqaasi lagu sameeyey Ciisaha galbeedka, Jabuuti baa laga maalgeliyey. Yarkiina ogaas lagu sheegay kii markii dambe yidhi jarnaal baa dadka iga laayay, Cafri ma leyne, waa kii yidhi, ma garan. Sheeko yaroo bilaa macniyo bilaa yar loo lagula warwareegaya meesha. Markaas waxa weeyaan raggani aad arkaysid waa raggii maalgelinayay. Maxamed Jaamac waa kii boodboodaya, Samara tagaye, wuxuu markii la diyaarinaya filimkoo dhan la diyaarinaya saamay. Marka Xasanow, ninkii galbeedka waan caawinayaa yidhi, Ciisihii galbeedka Jabuuti waan caawinayaa yidhi oo raashin baan u geynayaa dadka dhibaatadu gaadhay, yaan raashiminaya oo raashin u geynayaana, waa la xidhay labadii nin ee maxay ahayd Ilyas Muuse wala wax isku hayeene commercial xawaashka lahaa, ganacsiga xawaashka, waa la xidhay, xabsi gabood baa la geeyey, wax lagu xukumay 3 sano n qabiileed baad wadiin baa la yidhi. Ninka gaarisiya lugaya joogana gaariyaa loo raro, madaxtooyada laga raro. Ismaaciil baa amarka bixiyey oo rara yidhi, wuxuu u dirayna ilaaladii madaxtooyada u diray. Waad arkaysaa ninka halkaas ku sawiraya jooga ilaaladii madaxtooyada, waad arkaysaa. Marka wixii inay qabyaalad iska cad tahay waa la arkayaa. Marka inanta noo macnayso waxaan u yeedhayaan, halkan uga yeedhaynaa inanta baraabaraada haysa ee Ciise waa Ciisada ku haysa ee sheekada la meeraysanaysa. Waxaan jeclaan lahaa inaad aya Xasanow adiga ayaan lagu qabatiin dood oo telefoonka u furtiin maalin ood ugu yeedhin halkan oo tidhahdiin warba noo macneeya dadkan, waa kan sidan baa loo gelayay shalay. Dowladda Jabuuti way xidhay dadkii u gurmanayay, dadka caawinaya, rasaas looma dirin dadka la caawinaya galbeedka, rasaas looma dirin, raashin baa wixii loo dirayay, waa la xidhay. Kuwanna waa kan raashinka madaxweynihii iyo Ismaaciil Cumar iyo reerka meesha u fadhiyey waa ka yidhi u geeya raashin u shubay, ula orday yidhi, ma garan. Marka maxay kala tahay maalina program laga sameeya Xasanow oo way qurux badnayd loo yeero inantii Ciise Ciisada lagu cadibtay ee baraabaraada ku haysay meelaha sheekada baamacniga la wareegaysay, inaa loo yeero leeraa labada Ciise noo kala sheegaysay kala yihiin labada Ciise, ilaa kuwan ogaaska garab fadhiya, odayada garab fadhiya, ogaaska baraabaraada ku hay meesha inaad soo qabatiin baad jeclaa oo halkan keentiin oo baasha kala caddaato, halkan lagu kala baxo oo micno loo yeelo. Dee arrintan siday ku dhacday dee ku tahay dee inaa nina loo ordo oo la raashin gaariyo loo raro 100 gaari halkaa la raro, raashin nooc kastaba leh, ilaa waxaa ku jira muxuu ahaa shakoora ku jira gaariyaan, ma garan. Nina raashinkii loo geynayo dhibaataysanna loo diido. Marka waad iska arkaysaa qabyaalad ku raad ku daali mayna Xasan oo waqti baa nagu yar socda ee arrintan waa iska cadday. Waxay qurux badnayd inaad program la sameeyo maalin oo loo yeero qolooyinkii halkan Ciise Ciisada ku haya noo kala caddeeyaan baa qurux badnayd Xasan. Ta kale waxaan ku darayaa
Haye.
Bukaacana waa tii ka hadashay maalin habeenkii dhawey. Magaalooyinka haddaan khaldamayn Yoboki iyo Haraad baa loo duumay oo abaartu kuma koobnoon Soomaaliya, ilaa Jabuuti bay soo gaadhay. Dad baa haraad u dhintay Yoboki iyo deegaankan Cafartu ay degaan. Kuwaasi Jabuuti kama tirsana iyagu oo shaqo kuma le, iyagu baskare geeraysa ma ahayn baa la yidhi. Kuwaana iska daayay, waa la daadiyey Cafartaana ilmo geerisa, iyagoo galbeedkii isdildilaan oo isku dirnaa baa la yidhi kuwa Cafartaa iyo Iyo Ciisaha galbeedkan isku dirnaa, ka toocsan, ka ruwaydaysanaa baa layidhi, ka toocsanay kuwaas waa iska daadiyaa layidhi. Marka waddankii xoolihiisii waa ka Geerisa la geeyey, kii Jabuuti ku baktiyey waddanka kamid ahaana harraad buu baktiyey, cid u dhaqaaqaysa ma jirto. Raashinkii yaraa ee loo geeyey district Cartaana waa lagala cararo, meel lala maray lama garanayo, waa lala baxsaday. Dikhil waa tii laga sheekeynayey. Marka waxaan leenahay maalin inaan la qabto walba la fahmo taniba iska badaa waddankee sheekadii Ciise Ciisuu Ismaaciil loo waday, bal inaa la kala fahmo Ciisahan mise Ciise weeyaan, Ciisuu mise waa Ciise quraata, inaa program caynka laga sameeyo way fiicnayd. Ood adiga ayaan la diyaarisiin maalin ood u yeedhin ood mikrofoonka u furtiin oo bal ka hadlaa tiraadiin qolada Ciise Ciisada ku haysa meesha.